Runtii farxad bay noo tahay maanta in qorshihii 5ta sannadood ee wasaaradda horumarinta iyo maalgashiga warshaduhu ay ka duuleysay ama ay ku shaqaynaysay in daahfurkeedii maanta halkan aynu u joogno. Qorshahan oo shaqo fara badan fara badan runtii soo maray iyo marxalado kala duwan oo aan aada iyo aada runtii ugu ammaanayno waaxda aadka uga soo shaqaysay, agaasimaha waaxda planning-ka ee wasaaradda horumarinta maalgashiga warshadaha iyo tiimkii hawshan aadka ugala soo shaqeeyey. Intaa kadib, qorshahan maadaama wasaaradda horumarinta maalgashiga warshaduhu ay tahay wasaaradaha la doonayo in dhaqaalaha waddanka wax fara badan ay ka beddelaan oo waddanka ay u soo jiidaan waxa weeyaan maalgashato caalamiya, lagama maarmaan bay noqotay in istaraatiijiyad, investment strategy, waxa weeyaan ama istaraatiijiyad in loo sameeyo muhiim ah oo la ka duuleysa mar walba ama ku base garaysan istaraatiijiyadda guud ee horumarinta qaranka, National Development Plan 3-ga, ayaa istaraatiijiyadan iminka 5ta sano runtii waxa weeyaan lagu base gareeyay, halkaasay ka duuleysaa oo aasaaskeedu ka bilaabaya oo way waafaqsan tahay qorshaha horumarinta qaranka. Waxa weeyaan waxa ugu jira sector-ka horumarinta dhaqaalaha waddanka iyo qorshahan maanta aan istaraatiijiyadan wasaaradda horumarinta maalgashiga aynu maanta daahfurayno way isku sar go-an yihiin, oo qodobada inta badan horumarinta waxa weeyaan dhaqaalaha qaranka ama NDP 3-ga qorshahaas ayay runtii waxa weeyaan ku aasaasan tahay ama ku base garaysan tahay. Marka aada iyo aad bay farxad noogu tahay in maanta waxa weeyaan daahfurkeedii aynu wada joogno. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha iyo cid kasta oo hawshaa runtii waxay gacan ka soo geysatay. Waa 5tan sano ee runtii soo socda, waxa weeyaan waa tareenkii iyo waddadii waxa weeye runtii wasaaraddu ay u mari lahayd si wax fara badan wax looga bedeli karo ama doorka ama waxay u aasaasan tahay wasaaraddu waxa weeyaan si ay u gudato waajibaadkeeda. Waxa weeyaan waa halkii runtii waxa weeyaan 5ta sano soo socdo waxa weeyaan loo ay u hagi lahayd ama loo hagi lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihi mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.